Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xil cusub u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa Bashiir Goobe loogu magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Magacaabista uu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qayb ka tahay heshiiskii ay dhowaan wada gaareen isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo xileentiisana ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo lagu soo afjarayay khilaafka muddo soo jiitamayay ee u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaasoo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa horay Bashiir Goobe waxa uu ugu magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana arrintaasi si weyn ugu soo horjeestay madaxweynaha madaxweyneedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isna u magacaabay xilkaasi Yaasiin Farey. Balse ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wareegto uu soo saaray maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha tobanaad 2021 ugu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, isagoona u rajeeyay xilkiisa inuu Eebbe u fududeeyo. Deeq Macalin Jinow Jakay, SAAB TV, Muqdisho.